Wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xubintii Bollywoodka aan kaga hadlayna jilayaasha caanka, noloshooda gaarka iyo xaaladii ku sugan yihiin iyo filimadooda. Wixii war ah oo ku saabsan halkan ku falanqeyn doonaa. Afar qodob ilaa saddex qodob ayaana kasoo qaadanayna maanta. Fadlan kanaalka ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelka dheh ilaabin si wararka notification ahaan ama degdeg kugu soo dhacaan. Share dheh, asxaabtaada la wadaag, like noo sar warbixintaada keshid. Sidoo kaleetana wixii su-aalaha ka qabtid oo fahmiga hoos comment ahaan inoo goreb, waan kaaga soo jawaabana insha Allah. Qodobka koobaad aan ku bilowna Sanjay Dutt iyo kansarkii laga helay, wararkii kasoo kordhay. Sanjay Dutt waa mid ka mid ah superstarada ugu caansan fanka Hindiya taariikh ahaan. Jilaagan ayaa laga helay cudurka kansarka ee dilaaga ah, heerkiisa saddexaad ayuuna marayaa, wuxuuna kaga dhacay dhanka sanbabka. Jilaagan ayaa markii hore neefta ku dhigtay ama inuu neefsada ayay dhibtay, kadibna waxaa loola cararay ayaa la dhahay isbitaal ku yaala Mumbai. Markii halkaas la geeyna waxaa lagu xiray mashiinkii neefta u gudbinayay dhanka sanbabka. Sanjay Dutt ayaa markii hore la filayay inuu cudur caadi ah ama neefsasho caadi ah un haysay, maadaama markii hore looga shakiyay inuu ku dhacay caabuqii coronaviruska. Markii laga baarayna waa laga waayay oo negative ayuu noqday. Kadibna waxaa lis lahaa 2 maalin kadib wuu soo bixi doonaa. Sanjay Dutt wuu soo baxay, wuu soo laabtay, laakiinse baaritaanadii laga sameeyey dhiiggiisii, waxyaabihii laga barbaaray, natiijadii kasoo baxday waxay noqotay in jalaagan laga helay cudurka kansarka, weliba heerkiisa saddexaad oo ah mid aad iyo aad u halis badan. Sanjay Dutt ayaa isbitaalka lagu soo celiyey, kadibna waxaa lagu xiray mashiinkii neefta u gudbinayay dhanka sababada, maadaama sababada uu aad iyo aad uga naafiyey kansarkan. Kansarka waxyaabaha sababay oo jalaagan isticmaali jiray ilaa hadda lama sheegin, laakiinse sida guud kansarka waxaa sababo qamriga, sigaarka iyo waxyaabaha iyaga reer Hindi ay cunaan, maadaama Hindida ama jilayaasha badankooda ay u geeriyoodeen kansarka, maadaama qamriga ay badsadaan iyo sigaarka waxyaabaha lamid oo kansarka fududeeya. Haddaba jalaagan ayaa hadeer wararkii ugu dambeeyay wuxuu kasoo baxaya war midkaas kasii halis badan oo waxaa la dhahay kansarka uu sii dalacay. Baaritaanadii u dambeeyay laga sameeyey 24 saac u dambeysay superstar Sanjay Dutt waxaa la sheegay in kansarka heerkii afraad uu tagay, si deg deg ahna loo baahan yahay jilaagan in dibadda loogu qaado oo qaliimo lagu sameeyo. Sidoo kaleetana daawooyin deg deg ayuu u baahan yahay ayaa la dhahay. Qoyskiisa ayaa aad iyo aad u murugsan. Dhanka kaleeta Bollywoodka ayaa iyagana murugsan, wayna u duceynayaan jilaagan Sanjay Dutt oo kamid ah jilayaashii ugu caansanaa berisamaadkii ilaa 80-kii ayuuna otooro ahaa, wuxuuna sameeyey ato filimaan aad iyo aad u caansan oo heese hirgeleyna ku jiraan. Sanjay Dutt hadeer waxaa la sheegay kansarka inuu ku dhacay heerkiisii afraad uu hayo, sanbabkana aad iyo aad uga xanuunsanayo, mishiinkii neefta ayaana ku xiran, inkastoo isagana uu soo saaray qoraal dardaaran ah uu ku sheegay inuu caafimaadi doono soona laaban doono. Shaqadii Bollywoodka uu ka hayay hakad ayuu ku sameeyey, filimadii uu duubay iyo kuwii kale uu saxiixday wuu joojiyey maadaama uu caafimaadkiisa ka fikirayay. Sidoo kaleetana daawooyin ku socdaan. Sanjay Dutt wuxuu ku hawaa ama uu ku hami weyn yahay inuu soo caafimaadi doono misena soo laaban doono. Qoyskiisa, gaar ahaan xaaskiisa, ayaa la hadashay saxaafadda, baraha bulshadana way kasoo hadashay. Waxay sheegtay inay ku dadaalayeen caafimaadkiisa, degdegna uu kusoo kaban doono. Sanadkan gudihiisa waxay geeriyoodeen jeelayaal caan oo Bollywoodka ka tirsan. Sushant Singh Rajput baa ugu horeeyay, Rishi Kapoor, Irfan Khan iyo kuwo kale ayaa geeriyoodeen. Haddaba Sanjay Dutt inuu geeriyoodo ayaa laga baqayaa oo reer Bollywood sidaas ay ka baqayaan iyo taageerayaashiisa gaarka ah. Wixii war kasoo kordhay jalaagan xaaladiis waan idiin soo gudbin doonaa. Fariin dardaaran ahna uu soo diray uu sheegayo haddii uu ka kici waayo arrinkaasi inaysan wax walwal aha muujinin taageerayaashiisa, laakiin isaga uu ku hami weyn yahay ama ku rajo weyn yahay inuu ka kici doono, daawooyin deg deg ahna uu qaadan doono, inkastoo kansarka heerka afraad uu gaaray. Qodobka labaad wuxuu yahay kiiska Sushant Singh Rajput oo meel xasaasi maray. Gabadhii Rhea Chakraborty ahayd ee Sushant saaxiibta leed iyada baaritaan ayaa weli ku socdo. Waxaa la baaray akoonadeedii, laakiinse waxaa laga waayay wax lacag ah oo ay Sushant dhankiisii kasoo gadisatay ama kasoo shubatay si sharci daro ah. Waxayna CABI da kiiskan u wareejiyeen koox gaar ah oo iyaga ay ku kalsoonaayeen. Haddaba kooxdaas markay baaritaan sameeyeen, koontiyadii Rhea Chakrabortyna la baaray, waxaa laga waayay lacag sharci daro ah oo ay kasoo gedisatay akoonka Sushant Singh Rajput. Laakiinse waxay baareen koolkeedii mobilka ahaa, wicitaanadii ay samaysay halkii sano u dambeysay, waxaana la ogaaday inay la xiriirtay jilayaal caan oo Bollywoodka ka tirsan sida Aamir Khan, Shraddha Kapoor, Rakul Preet Singh, Sanjay Singh iyo weliba haweeneydii geeriyoonaysay daansiga caanka ku ahayd ee Saroj Khan lagu magacaabo. Dhammaan dadkaas ayay la xiriiriyay Chakraborty wiciisa ayaa la dhaayay halkii sano u dambeysay, dadka iyo wiciisa dadkaas ayay ka mid ahaayeen.
Saddexda Khaanis iyaga markii hore waaba la haystay oo baraha bulshada ayaa lagu jafaayay, waxaana lagu haystay sababtay uga aamusnaayeen kiiska Sushant Singh Rajput ilaa haddana uga hadlin. Haddaba wayba kasii darta sheekada oo hadeer Aamir Khan ayaa magaciisa laga dhex helay kiiska Sushant Singh Rajput, maadaama uu ka mid yahay dadkii ee Rhea Chakraborty la xiriirtay halkii sano u dambeysay. Dadkii iyo wiciisa oo dhan, wicitaanadii halkii sano u dambeysay oo dhan ayaa moobilkeeda baaritaan lagu sameeyey. Aamir Khan ayayna wacday. Sidoo kale tana Rakul Preet Singh 30 jeer ayay wacday ayaa la dhahay, halka Rakul iyadana 14 jeer soo wacday Rhea Chakraborty. Sidoo kale tan waxaa la helay qoraallo fariin qoraaleed ay ku sheekeysteen labadan atrisho. Rakul Preet Singh waa atrisho Bollywood iyo koonfurba ka wada tirsan, sidaa wada taqaanaan. Dhanka kale, qoyska Sushant Singh Rajput aabihiis iyo gabdhaha la dhashteen waxay sheegeen in loo cagajugleeyey, fariimo cagajugleen iyo hanjabaad ahna loo soo diray, laakiin dadkii usoo diray maysan shaacinin. Booliska ay si gaar ah ugu sheegi doonaan, laakiin baraha bulshada qoraal lasoo geliyey waxaa lagu sheegay in qoyska Sushant Singh Rajput loo cagajugleeyey ama loo hanjabay. Baraha bulshada ayaana shalay iyo maanta aad iyo aad looga faafiyey warkaasi. Dhanka kalete, Sushant Singh Rajput walaashiisa ayaa muuqaal iska soo duubtay, waxayna tiray: "Waxaan codsanayaa CBI da inay kiiskan si fiican u baaraan. Kiiska waa lagu wareejiyey, laakiin iyagana koox kale ayay usii xil saareen. Ma rabna kooxdaas ay u xil saareen, kuma kalsoonin ee waxaan ku kalsoonahay CBI da iyaga naftirkooda inay baaraan. CBI da si fiican kiiskan ha u baaraan, walaalkaygana cadaalad ha usoo saaraan," ayay tiri gabar la dhalatay Sushant Singh Rajput oo muuqaal iska soo tuubtay baraha bulshadana soo dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka u dambeeya wuxuu yahay atirishada canka Kareena Kapoor ayaa uur yeelatay, misena si rasmi ah shaaca uga qaaday. Kareena Kapoor Khan oo ka mid ah tirishooyinka ugu caansan fanka Hindiya taariikh ahaan ayaa uur yeelatay. Markii hore warkan xan ayuu ahaa, 2 maalin ka hor baraha bulshada ayaa lagu faafiyey warkan. Markii la faafiyey kadib, Kareena iyo saygeeda Saif Cali Khan ayaa garaysteen inay shaaca ka qaadaan. Si rasmi ah ayayna qoraal usoo saareen, waxayna sheegeen in Kareena Kapoor uurkeeda uu rasmi yahay, sidoo kaleetana sanadka dambe bilowgiisi la filayay inay dhali doonto wiil iyo gabar. Midkuu yahay lama oga, waa uurkeeda waa bilow. Waxaa la sheegay coronaviruska, muddadii coronaviruska uu jiray ee bandowga ahaa, inay lamaanahan ka faa'iidaysteen, sababtoo ah wax shaqa la qabanayo male, guriga ayaa lagu wada jira, howl lama qabanayo. Marka fursad ayay isku heleen lamaanahani, marka sidaas ayayna Kareena Kapoor shaqadii ka ganacsatay, uurna ku qaaday. Waa lamaane guri ku wada noolaa, waana nin iyo xaaskiisii. Haddaba Kareena oo markii hore dhashay Taimur Cali Khan sanadkii 2016 ayaa la filayaa sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka dambe 2021 inay dhali doonto cunugeeda labaad. Wiil iyo gabar wuxuu noqdan waa la sugi doonaa. Daawadayaasha qiimaha kale, Randhir Kapoor oo ah Kareena Kapoor aabeed ayaa baraha bulshada qoraal soo dhigay uu ku hambalyeynayo uurkii Kareena Kapoor. Marka hore wuxuu yidhi: "Xanhaan ayaan u maqlay, kadibna gabadheyda ayaan ka xaqiiqsaday. Marka ii xaqiiqsaday waan ku farxay, waan ku farxay warkaas," ayuu yidhi. Randhir Kapoor ayaa hadalkiisa si wata, wuxuu yidhi wuu duceeyey qoyskaasi, si gaar ahaan wiilkuu sodoga u yahay Saif Cali Khan oo iyo gabadhiisa, sidoo kaletana wiilku awooga u yahay Taimur Cali Khan. Wuxuu yidhi Taimur Cali Khan wuxuu heli doonaa cunug la ciyaaro, ama wiil ahaado ama gabar ahaado, waan soo dhaweynaynaa dhammaanteena. Dhanka kale, baraha bulshada waxaa aad iyo aad shalay ilaa maanta loogu hambeliyeynayay Kareena Kapoor iyo saygeeda Saif Cali Khan, maadaama Kareena uur qaaday. Gaar ahaan Twitterka ayaa si weyn ee loogu falanqeynayay uurkani Kareena Kapoor leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii galabnimada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa kanaalka Filimside Media oo aad wada taqaanaan oo idin leh wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.